Soomaalidiyo Gaariso layrkeedii damay, baraa soo duulayo ilayskii daaragelin. Wuxuu daafuray mashruuc dhammaanina deeqayo, waxaan dalbanaba hele hele. Ducaale, Ducaale, codkaaga sii. Wuxuu daafuray mashruuc dhammaanina deeqayo, waxaan dalbanaba hele hele. Ducaale, Ducaale, codkaaga sii. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray. Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu.
Marka anakaa idin yeeranay, waxaana idinku yeeranay xildhibaankiinni baanahay. Saddex jeeraad isoo doorateen. Wixii qowska iyo faamilka meeshan ka joogo iyo weliba dad kale oo fara badan oo faamilka ah oo roo Nairobi ah, inaad ogtihiin ma ogiye, oo wakhtiga doorashada soo aadaan Gaaris sifa ay ani ii doortaan ayay jiraan. Rag badana jira, ama shaqaaladooda soo qaadaan ama faamilkooda soo qaadaan ama ayaka naftoodaba soo qaadaan. Saddexda jeer ay doorateen waxaad iigu darteen ducaa. Ducadiini waxaan ku noqday majority leader. Kuwana waa isiiseen, waad ii ducayseen, majority baan ku noqday. Marna waxaan ku noqday wasiir ku-xigeen. Waad mahadsantihiin. Nin Soomaali eh oo Kenya xildhibaanka ah oo codka aan helo doorashada hadda u dambeysay 24,000 oo codaa i siiseen iyo gogo. Nin Soomaali oo xildhibaan oo Kenya intaasoo cod helay lama sheegin ilaa wakhtigii adduunka uu bilowday. Taasna codkaasna waxaan ku helay Soomaali weyn oo jamca ah oo qabiil kastaa leh iyo dadka kale oo ajnabiga oo nala degan. Marka taas markaad aragtiin oo leh xildhibaan Soomaali baan ah, waxaa iga keentay dadka iyo codeeyaan ayaan garanayaa faraq ay ka imaadeen, faamilya ay ka imaadeen. Qows Soomaali sheegto, Soomaali Maxamed sheegto oo meeshan Gaaris ani i codaynaynin ma jiro ama maba deganabo. Soomaali cod kastaa waa degan tahay. Marka horta waxaan rabaa inaad garab igu noqotiin inaan magaalada ka dhigno magaalo Soomaali oo magaalo qabiil aan ka bixinno oo magaalada ay noqoto magaalada Xamar oo kale oo ay noqoto Garow oo kale oo Hargeyso kale oo ay noqoto Jigjiga oo ay noqoto meel Soomaali meelay jirtaba ay imaan karto, ay degi karto, ay ka ganacsan karto oo lagu ciilayn. Inaad magaalada inaga lamo qof kasta oo Soomaali oo gurub oo ii imaado intaas ayaan dhahay. Waxaana xildhibaan zaa u daneeyo Soomaalida degan Soomaaliya, kuwa Islii degan, kuwa degan Jabuuti, kuwa degan Etoobiya. Soomaalida magaalada Gaarisna caan waay. Dhaaraxaasaan safar aan ku tagay Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Guleed martiqaadigaas wuxuu yidhi, "Adeer, haye, see waay Soomaalida Gaarisay ahayd? Magaalo fiican oo diini baad leedihiin, tolkii igu salaan." Markaasaa Gaaris waa meel yaroo ciyaar ciyaar male, waa magaalo weyn oo ilaa madaxweyneyaasha og yihiin. Marka meela joogin ganacsatadiina Nairobi, dadka badi hataa dhaqaalaha aan madaarista ku dhiso iyo masjidka, dad waxaa faamilka ka mid oo Nairobi ah yaa jiraan. Magacooda inaan sheegada ma rabiye, rag muhiimaa jira oo hataa bardhaxda aad maqasheen Aadan Barre kursigu kaa raba. Rag waxaa jira Nairobi joogo dheh, "War kursiga yaad u dhaafi, Soomaalida yaa u hadli, war maxaa kugu dhacay?" Dad ka yimaadeen Jamiya Mosque, culammada weyn oo masjidka Jamiya Yaa imaadan waxay dhaheen, war telefishinka hadda jamiicadaa keentay, masjidkan adaa muslimiinta garab istaagaysa. Marka waxay dhaheen, sida u hari kartaa? Marka dadkani waxay u baahan yihiin in loo hadlo, in baarlamaanka laga hadlo. Soomaali dhowr iyo 32 xildhibaan ay leedahay, laakiin kuwa waxaa jira maalinta la dhaariya ugu dambaysan ay hadlaan baarlamaanka madama samo. Aniga laakiin Talaado kasta iyo Arbaco kasta iyo Khamiis kasta meesha waan ka hadlaa. Maadaama wax kale aan samayn waayo, wiilka yaroo maarata dhalinyarada oo Soomaaliya joogo Kenya iyo kan dibadda joogo wuxuu ogaanay maaragta baarlamaanka Kenya inaan nin Soomaali joogo oo uu fiirsan karo oo u hadli karo. Ummadda waxaa la rabaa carabkaada iyo xooggaada iyo caqligaada igaad tahay nin siyaasi ah inaad ka xasdin oo u hadasho. Ma rab inuu maqrib lagu gaaro. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waad i doorateen, waad i doorateen, haddana inaad i dooranaysiin ani shaki igama jiro. Waxaan insha Allah waxaan dheh uun ciddee waa tolkii, hadduu wax jiro ha ii sheegaan. Insha Allahu 100% lama keeni karo. Ambiyaashii nebigaaba, ambiyaashii Ilaahay uu keenay ayaa 100% keenaya somo. Marka hadduu wax jiran inta yarna insha Allah waan saxaynaa. Noo dulqaata. Magaalada waa magaaladiinni, tolka waa tolkiinni. Man iyo odayaasha qiimaala, soo dhowaada. Marka waan idinku dheereeyey, wiilkiinni baan ahay. Insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaan rabaa inaad codka anaa isiisiin madrasaa lagu dhisaa, codka ana isiisiin culummadan garab taagani, codka ana isiisiin ummadda Soomaalidan u hadlaa, codka ana isiisiin waxaan rabaa inaan ummadda ku mideeyo. Gaarisa ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo ay noqonin magaalo qabiil. Marka waxaan rabaa inaad magaalada ininkana garab istaagtiin oo aan qabiil ka bixinno oo aan magaalo Soomaaliyeed ka dhigno oo Soomaali aan midayno oo Soomaali ay noqoto tu jirto oo joogto. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Walaal jiraatihiina waan tirsanaynaa, annagana na tirsada. Wabilaahi towfiiq.
Sidoodan run baa inii sheegahayaa, Hawiyow, waxaa weeye walaalayaalow, ninkaa nimankaa reer Barre cad noqon roon ma arkayno. Walaalayaalow, nimankaan dooranno, waana dooran jiray, maantana aan dooranno, aan ugu celinno. Aahay, warma dooranaynaa? Hadal ban ha lagama buxsho. Annagu anuu chairmankii baana, laakiin suldaankeedagii baa fadhiya, Sheekh Cabdi Suldaan, ku soo dhawow mikrofoonka. Waa kan.
Madax badan baa joogto waddanka, ama Gaarisa joogto ama meel kale joogto. Soomaalida waxa Aadan Barre lagu wada sheegaa, ninka kelixoo uun hadlo oo Soomaali un ka hadlo markuu baarlamaankaas joogo la maqlo, waa asaga hadda sheegaya u badan waaye. Bari hore wuxuu ka hadlaya in Soomaalida tirakoobkeeda hoos loo dhigay. Ana in badan dhegeysanayay, waxayna mudnayn in la yidhi taniyo Madheera in la garab istaagaan ahayd. Qolada kalena Madheera iyo Wajeer iyo Soomaalida ka hadla, Gaarisa keliya ma ahayn. Maalin waxaa jirta qisayra idiin sheegay, meeshaan Nomad horteeda ah yaa yar yaroo ninkaas abtigiisa hadda meesha fadhiyo oo hadda Suudaan jira saaka ilahaa ador ninka waa la door doortay, yaa mataatu intuu ku galaa niman wax ka qaateen laysinkii bondna waa loo soo jir, matuutina waa laga dhigay. Aadanoo hoteelka socda hortiisa unbuu la kulmay, Aadanuu ku ooyey, garabkuu qabtay, wuu la lugeeyey, gaari muu qaadan xitaa, gaari muu waa la lugeeyey, stationkuu tagay, keenuu dhahay laysinkii, boontan hortiisa uga jeexay. Waree ilmahan yararkoo madinkaa lacag siiseen oo kabarowsan maxaa ka rabtiin? Nimuu yahay iyo cid dhashay iyo magaciisa midna muuna aqoonin. Soomaalinimaan ka hadlayaa. Waxaan u malaynay magaaladan in badanaan joognay, Musee Dhaqano Karoor markuu jiifka ahaa iyo rag kasii horreeyey iyo asaga markaas nin yaroo iska sii ah mararka qaar, ananta asaga waa ka weynahaye. Miseega Dhaqano Karoor la yidhaha waa senior chief zamani. Marka raggan waa lagu sida lagu qaaday, kamana been sheegayn, waa sida u sheegayo. Annaga qabiilooyin badan oo naga kuura badanaa jiro magaalada degan, laakiin aan hadda ka kuura badanaha markii doorashada kuuraha la ridaa, been baa laisu sheegi. Waa annaga kuuraha naga banaan ma aado, dantanadaba kuma jirta wadana u aadno. Haddaan naga kuura badnaadaane kuurahooda waxay la wada aadaan bannaankay la aadaan, annagaa kaga badanayna marka halkan, ma garanaysaa? Kadaalika Islii, been baa laisu sheegi. Islii kuuraha laga soo doortay ee ninka Soomaaliya uu ku soo galo 80% Soomaalida Hawiyaa leh, waa la wada ogyahay. Inta kale waxay wada aadaan gobollada, waa la iska wada qabaa. Yuusuf Xasan soo doortay ninkan waa suu sheegay madarasooyinka meel buu garabsa. Hadda maalin dhaweyd waxaan isla joognay Cabdirasheekh Cabdirashiid markii oo la dhigahayay meesha Nairobi tii u dambeysay. Hadda maalinta wuu joogay madare kasta iyo madarase kasta, madarasana gabdha ii dhigan jireen Taqwa, hadda way bobogeen. Madarase kasta marka la xidhayo, maalinta la xidhayo wuu imaadaa.
Ma hayna MP kale oo inta madarasooyinka iyo masaajidda iyo meelaha diinta lagu soo xirayo. Qofkan markuu diinta garaysa, Ilahay baa u helin. Horta annaga kuuma helin karna, Ilahay baa kuu helinaya. Hadduu Ilahay kuu qorayna waad heli, waan ku garab taagan, waan ku garab istaag jirne. Soo dhowow, intaan waa dadkaagii. Beenna isuma sheegayno annaga, yacni ma munaafiqaynayno, maxaa yeele munaafiqnimada ma fiicno qofka inuu qofba marba uu af kula hadlo. Aadan Barre idin horjooga, kuma ammaanayna, laakiin wax dhaama ma hayn. Haddii nin ka fiican imaado waa nacaynaa asaga markaas. Haddii nin ka sii fiican asaga ka dheera inoo yimaado, been maa la sheegaa oo asaga been yidhaahdo, kii fiican waa lala socon. Hadduu asaga u fiicnaado yaa naca marka. Insha Allahu tacaala hadda ma hayno, muddana wuu ku soo jiray, hadda waa la bartay, inuu kasii fiicnaadana waa rajaynaynaa. Xaaladdan hadda waad ogtihiinoo haddee ragga isxaniyaha is hayaan xigta iyagaa naga xigo, annaga hadda kama xigno, laakiin asaga maxaan ku doorannay? Wuu noo roonaad. Hadduu dadku u roon yahay, ninka dadku u roonaan rabnaa annaga. Waxba hadda jeebka noo gelgeli iyo kan noo ahayd iyo waxba ma dhahayno, laakiin wax uu qaban karo waa inuu qabtaa asagana. Adigana waxaan kaala dardaarmaynaa dadkan inaadan iloobin, xataa haddaadan soo lagu soo dooran, duqoodii baa tahay, madax baa tahay. Ninka haddii 15 sano ninka liidan baa noqday, Aadan Bar hadduu shaqada hadda maanta yara mar rabo ka fadhiisto, waa madax waaye. Maanta hadduu askiisa taa uga fadhiisto, xataa uu yidhaahdo aniga markaani waa ninka la hal aan dhisayaa, waa fadhiisanayaa, waa madax. May mithaal baan ka hadlayaa, asaga iskii xataa hadduu yidhaahdo mar kasta waa nin inta madaxsa, waa oday, waa oday Soomaali, waa nin inta baarlamaan ku jira, waa nin madax, waa nin xushmad leh. Ninka markuu intaas dowladda kusoo jiray wax badan buu hayaa, weligii waa madax intuu nool yahay. Marka waa ku qaadnay dadkan, waa ku qaadan, waana ku yimaadeen, ku qaadnay kuma imaadeen. Soo dhawow, warkeena badina ma rabno, laakiin saan u sheegna waa in annaga nooga dhameeya halkaas maalintoo la dhibtoonayo. Maalin dhib badan waaye maalintaas, maalinta kuura waa maalin dhib badan, daal badan, corruption badan, dadkuna danay leeyihiin. Dantaada halkaas maalinta ilow, qof walba insha Allah u dulqaado dhididka asaga. Kuuraan waxaan u ridaynaa annaga liajlillah ugu ridaynaa inuu dadka iyo diinta iyo dalka u shaqeeyo.
Sida baahida maaragta ummadda kale ay u qabaan ayaa in dadkan u qabaan. Dhalinyar baa usoo baxday oo takhaatiir ah, maaragta mutacalimiin badan baa u jooga cidda fadhiyaan. Adaa afkaada ka sheegtay. Ilaahay hadduu maya dhihin, dumarkii aan ka sogtanay waa naga dambeeyaan, waan isku ognahay in meesha annaka mara dhahna ay marayaan. Marka waxaan ku ballan qaadayaa intii hadda imidii, inta maqan, inta maqnaa badan. Marka waan kula jirnaa, adiguna saa ku qalbi foobaw. Adigu Ilaahay may dhihin, waa inoo bisha dambe.
Aadan Barre Ducaale waa midi soofaysanoo ma arta af laho wax goynayso. Horta sidaa ogaada, mididiisu waa midi wax goynayso. Ma beentayba? Mididiisu waa midi wax goynayso. Teeda kale, saddex goor buu siyaasadda Kenya ku jiraye, meeluu ka abbaaruu garanayaa. Marka waa geed mireeyo oo ma artaa si mirihii ay bisil yihiin oo horay laga goosanayo. Mar alla markuu soo galo mirihiis horaa laga goosanaya. Ma aha inteen ka bilaabaa, inteen ka bilaabaa ma aha. Waxaa kaloo idiin sheegayaa sacaada loo baan leena. Annaga reer Dooy baa nahay asal ahaan, Baareer iyo Diinsoor meelahaasaan ka soo jeednaa, Isaako waa odayaashii hore. Marka sicii caanaha badnaa markuu 9 bilood joogo uu dhees yahay, dhees baan dhahnaay. Haa, marka sacaas markuu 9 bilood joogo oo ma artaa candhada bannaanka keeno, maxaad filaysaa marka? Kan ilmahana maxay filayaan? Haweenku maxay filayaan? Reerka muxuu filayaa? In caano badan laga dhergi doono. Haamankii iyo heefafkii, xeefna waa dhahnaa garoorta lagu lulahayey, in dib loo culahayo oo ma artaa subagii dib loo helahayo, faraasiiliyaashii iyo subagii subag lagu shubi doono ma artaa sacaas. Marka ninkan waa nin sac caano badan weeye. Markaa sicii caanaha badnaa maxaan yeelnaa? Idinkaa idin weydiiyey. Cabsalaan, haye hadal. Cabsalaan, hadal bal. Iya war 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 itusa aniga. Istaaga bal horta, istaaga, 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 istaaga. Aadan Barre maxaa tirahayn? Aadan Barre maxaa tirahayn? War Aadan Barre MP kale uma rabno. Markuu tan dhammaysto wax kale ay igu jiroon u sheegi doona, idin sheegi doona insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.